Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi ay hagari uga jirto gargaarka gurmadka ay ka fidinayaan dadka fatahaadda ku barakacay webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalooyinka Beledweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka qorsheynta ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in hay-adihii gargaarku ay hagargeliyeen gurmadkii looga baanaa, islamarkaana maamulka Hirshabeelle uu la xisaabtami doono hay-adaha haddii aysan qaadan doorkooda gargaarka ee Soomaaliya ay u joogaan. Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaa, wariyaha RTN Jowhar, ayaa khadka ku jira. Cabdishakuur, hargal wanaagsan, soo dhawow. Maxaa lagu hargalay Jowhar iyo deegaanadaasi? Xaalka guud waa sidee? Wasiirkuna waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga iyo hay-adaha gargaarka oo uu sheegay inay hagari ku jirto. Hargal wanaagsan, haddaa xaaladahaasi ka waranto, soo dhawow.
Maxamed Baashe Khaliif, waa ku salaamay. Hargal wanaagsan, hargal la mida hargalkaaga. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar waa mid aada u wanaagsan marka loo eego ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga. Ardaydu waxay isu diyaarinayaan iskuulaadka imtixaanka shahaadiga ee dowladda oo loo fariisanayo 19-ka bishan aynu ku jirno. Marka kale oo intaas uga soo tago, saameyn guud oo magaalada waxaa jirta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay qaybo ka mida deegaano hoos yimaada ee magaalada Jowhar. Waxaa jira ama soconaya hadda gurmad ay samaynayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan sidii loo xiri lahaa goobaha uu webigu ka fatahay. Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda Hirshabeelle, Abukaate Guleed Cabdulaahi Macalin, ayaa sheegay in ay markaasi hay-adaha ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle ay si hagar la-aana uga qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadku fatahaadda ay ku dhufatay ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan mar koowaad iyo mar saddexaad codsanayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ah ee ku sugan macnaha ii sheeg caasimadda Jowhar ee Hirshabeelle inay dhawaaq dhab ah, gargaar dhab ah ay la soo gaaraan macnaha ii sheeg tuulada Hirshabeelle. Haddaysan la soo gaarin, kan wasaarad ahaan iyo kan Hirshabeelle ahaan, hay-adahaas waxay noqonaya mid lala xisaabtama, waxay noqonaya mid aan dib u fiirino profilekooda iyo qaabka ay u dhisan yihiin. Hadduu profilekooda uu yahay mid gargaar, waa inay gargaar gaarsiiyaan meelihii loogu talagalay. Hadduu profilekoodu yahay mid waxbarasho, waa inay gaarsiiyaan meelihii loogu talagasho goobaha waxbarashada ah. Marka waxaynu fiirin doonaa, dib uga ku samayn doonaa hay-adihii ka gaabiyey inay gargaaraan bulshada ay la joogaan. Walaalayaal, waa wada joognaa hadda maanta, mas-uul naga maqan ma laha. Madaxweynihii noogu sareeyey wuxuu joogaa Beledweyne. Waxa inta ka dhacaya mid la mid ah ayaa waxay ka dhacaysaa iyadana macnaha isha gobolka Hiiraan. Dhammaan Hirshabeelle oo dhan waxaa saameeyey biyo fatahaad ah. Inaan gacmaha isqabsanno, in tuulo walba tuulada kale ay ugu digto, ay gargaar u fidiso. Ma aha in tuulada tan marka ay wax samaysato ay iska fadhiisato, waa in midda ku dhegan iyadana ay gargaar macnaha isha bini'aadanimo ay u fidisaa, ay ugu digtaa macnaha isha dhibka ay shalay ay soo qaadatay. Marka waxaan diyaar u nahay inaan dhawaaqiinna iyo macnaha isha qaabka aad noo soo dhaweyseen iyo qaabka aan u aragnay macnaha isha wada shaqayntiina inaan ugu gudbinno madaxda naga sarraysa, isla markaana baaq cad oo qoraal ah aan ugu dirno macnaha isha meelaha ay qusaysay.
Maxamed Baashe, wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda Hirshabeelle, Abukaata Guuleed Cabdulaahi Macalin ayuu ahaa kaasi oo markaasi hay-adaha uga digayey in ay iyagoo aan wax qaban ay deegaanka joogaan. Waxa uu sheegay in shatiga lagala laaban doono haddii ay gudan waayaan waajibaadka iyaga ka saaran dadka ay markaasi u joogaan deegaanada Hirshabeelle ee loo siiyey ogolaanshaha shaqada inay ka shaqeeyaan deegaanada Hirshabeelle. Xaaladda guud ee magaalada aad ayay u wanaagsan tahay marka laga soo tago dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle uu geysanayo oo maalinba maalinta ka dambeysa baaqeeda uu soo baxayo. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay, Maxamed Baashe Khaliif.
Aad ay umahadsan tahay Cabdishakuur Shaashaa, wariyaha RTN Jowhar oo ka waramaya xaaladaha ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda.
Wasiirka qorsheynta oo sheegay in hay-adaha gargaarka ay la xisaabtami doonaan.